Ururka ay ku midoobeen qareenada Somaliland ayaa sharci darra ku tilmaamay tallaabada ay ciidamada booliska ee Somaliland ugu buufiyeen astaantooda gaadiidkii dhowaanahani lagu soo qabanayay kasida sharci darrada dalka usoo gelinaya qaadka. Garyaqaan Guleed Axmed Jaamac Dafac iyo sidoo kale garyaqaan Jamaal Xuseen Axmed Mandeel oo arrintaasi ka hadlaya sharci darra ku tilmaamay tallaabadaas ay ciidamada booliska ee Somaliland gaadiidka ku fuliyeen, waxaanay ku doodeen qareenadani in xukunka gaadiidkaasi lagu riday aanu ahayn xukun kama dambaysa ee uu darajooyin kale amaba xukunno kale oo raacfaan loo qaadan kara ay jireen, taasi ay muwaadiniinta baabuurtaasi lahayd ay iminka raacfaan ka qaateen ayay yidhaahdeen, iyaduna ay maxkamadda raacfaanku ay dhowaan bilaabi doonto dhegeysiga raacfaanka muwaadiniinta xukunka uu kaga dhacay gaadiidkoodii. Qareenadani oo arrintaasi si aad uga hadlaya waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Shal ahayd soo baxay warbaahinta in booliiska Somaliland ay la wareegeen oo buufiyeen gawaari ama gaadiid kala duwan oo hore maxkamadaha hoose darajada koowaad ay muwaadiniin ugu xukumeen inay qaad sifa sharci darraha kusoo geliyeen. Runtii tallaabadaasaan haddaan nahay ururka qareenada iyo qareenada Somaliland oo dhan u aragnaa inay tahay tallaabo sharci darraa, halisna ku ah nidaamka geedi socodka dacwad qaadista iyo xuquuqaadka asaasiga ay dadku leeyihiin. Sababtuna waxay tahay sida dalka sharcigeenu u qoran yahay, marka qof la xukumo wuxuu xaq u leeyahay in rafcaan ka qaadan karo, ilaa laba darajo kale ayaa u furan oo saddex jeer dacwadaha dhegeysan kara. Marka dacwaddu waxay noqonaysaa kama dambaysa ama xukunku noqonaya kama dambays la fulin karo marka maxkamadda u sarreysa dalku ay soo saarto go'aan ama xukun kama dambaysa. Wixii intaa ka horeeya waa xukun aan bislayn, oo afka sharciga loo yaqaano waa xukun aan u bislaanin fulin ama aan ahayn final judgment. Kolkaa in booliisku la wareego gaadiidad leeyahay iyadoo aan xukun kama dambaysa soo bixin waxaanu aragnaa ayna tahay marka dastuurka Somaliland, xeerka habka ciqaabta, xeerka nidaamka garsoorka la eegaba mid kasoo horjeeda xuquuqdii asaaska u lahaa inay rafcaan qaataan oo doodahooda ay soo gudbistaan. Waxayna waxyeelo ku noqonaysaa habsocodka garsoorka. Marka waxaan u soo jeedinaynaa laanta fulinta booliisku ka mid yahay iyo guud ahaan fulinta oo dhan inay ixtiraamaan nidaamka garsoorka u shaqeeyo, kala sarreynta garsoorka iyo dacwad qaadista garsoorka, hantida dadku leeyahay inay u daayaan inta go'aan kama dambaysa maxkamadeed ka soo baxayo. Waxaan halka ku haynaa dadka gawaadhidooda lala wareegay qaarkood rafcaan bay qaateen, maxkamadda rafcaanka dacwadooda dhegeysanaysaa, kuwa kalena muddadii rafcaanku kama dhicin. Marka sharcigu ma ogola qof rafcaan u yaallo ama fursaddii rafcaanka haysta in lagu fuliyo xukun aan kolkaa kama dambays ahayn. Nidaam hore dalka uga dhici jirayna maaha. Kolkaa taa waa in laga waaqsada. Qodobka labaadaan jeclahay iyana inaan ku dara waxa weeye dadaalada waxtarka lagu jiro sida cudurkan loo qaban lahaa ama wax looga qaban lahaa, markay guddiyadu awaamiir ka soo saarayso runtii inay la tashadaan qaanuunyahankooda ama dadka xeer yaqaanka ah ee dowladda u shaqeeya, si go'aanadoodu ay noqdaan kuwo ku salaysan qaanuunka. Xilliyada xiisaduhu jiraan wadamada ama masiibooyinka ama dagaaladu waa tijaabo waxay u yihiin nidaamka sharciga dalku siduu adeegaya. Kolka haddii dalkaas sharciga raaco adkeeyana, waxaa la fahmaa in nidaamkiisa isku xukunka sharcigu uu si fiican u shaqeynayo. Haddii xaaladaha xiisada jiraan laga tallaabsadana, waxa la garwaaqsadaa in nidaamkaanu caga badan ku taagnayn. Marka runtii taasna waa tallaabadaanu soo jeedinayno ah in qaanuunka mar walba loo raaco wax walba tallaabo kastoo la qaadayo maxaa dalka xeer u yaallaa u yahay.
Baabuurtaasi shalay lala wareegay dadkii muwaadiniinta ee lahaa waxaa u furan jidka rafcaanka, qaarkoodna waabay qaateen. Halkan waxaanu ku haynaa 1dii bisha shanaad 2020-ka lix muwaadin oo rafcaankooda ay booliiska laftarkooda soo gudbiyeen oy kuna caddaynayaan inay dadkaasi ka qaateen xukunadaasi ku dhacay rafcaan. Waa yaandaro, waana cadaalad darro weyn. Qofkii muwaadinkahaa oo weli jaranjaradii garnaqistu u bannaan tahay saddexda maxkamadoodba wuxuu u leeyahay qofku markay ta koowaad xukunto wuxuu xaq u leeyahay inuu maxkamaddii rafcaanka u qaato rafcaan. Waxa uu leeyahay maxkamadaasi rafcaanku marka ay dhammaato inuu tasare u qaato. Tasare markay dhammaato wuxuu xaq u sii leeyahay inuu jidka la yidhaahdo dib weegista inuu qaato. Dhammaan inta aanay xukunku jaranjarooyinkaa gaadhin amba aanay muddada rafcaanka oo 30 cishii dhicin, qofka muwaadinka xaq waxa uu leeyahay inuu rafcaankaasi ka rafcaan qaato. Sidoo kale dhammaan hantidii xukunadaasi kusoo baxayna lama fulin karo, waayo afka sharciga marka lagu wadayo waxay tahay xukunadaasi umay bislaanin in la fuliyo. Haddaba annagoo laftarkeeda cadaalad darro u aragna xukunadaasi siday u dhaceen, laakiin taasi ay tahay jidka garsoorka inaanu dadkaasi ku difaacno, waxaanu booliiska uga digaynaa maanta khalkhal weyn ayuu geliyey nidaamka cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu markaasi uga digaynaa inuu baabuurtaasi isticmaalo. Sidoo kale xukunadu way dhici karaan kuwan iyo qaar ka dambeeyaaba inay dhacaan. Waxaanu iyana ku baaqaynaa in nidaamka cadaaladeed la ilaaliyo oo dadkaasi hantidooda iyagoo weli rafcaankii u furan yahay aan booliisku ku tagrafilin oonu awooddiisa isticmaalin.
Somaali Cabdi Axmed Karinle, Kalsan TV, Hargeysa.